Hay'adaha sharciga ogeysiinaynaa, maxkamadda hadday tahay, komishinka hadday tahay, cid kastoo sharciga awood u leh waxaanu ku ogeysiinaynaa in laysku haysto.
Arrintaas waanu qaadacnay, kulama jirno. Ciddii laga iibinayo ina ha dhowto wax lagu muraysay haddaad ninkii doontow waa tuuga halkii lagu qabtown. Anagoo madaxweyne qaranna haysanaa oo kursi ku fadhiyaanu ninkaa soo saartaan, ha kula dadaashaan, ha kula dadaashaan. Laakiin marka annagu arrintaana kuma raacsanin, xeer baanoon lahayn, dee xeerkiina lama marin.
Xusbigaa Barwaaqo annagoo ah golihiisii dhexe nalalama tashan, waxna nalagama weydiin. Waxa shir aanaanu shaqo ku lahayn baa la geliyey.
Tacabkoodii iyo xooggoodii iyo xoolahoodiiba galeen waa dadkaa haddii Alla ka dhigaya maanta hadlaaya cabanaya weeyaan. Afduub baa haddii Alla ka dhigaya dhacay, waana la maroorsaday.
Qaar ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Barwaaqo oo uu weheliyo xogayaha gobolka Togdheer ee ururkaasi oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa ka soo horjeestay tallaabooyin uu dhowaan qaaday guddoomiyaha ururkaasi Doctor Gaboose, waxaanay guud ahaanba qaadaceen shirka ururkaasi ee la sheegay in lagu qabanayo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyagoo ku dooday in go'aankaasi aanu ahayn mid ururku u dhammaystiran yahay. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu isugu nimid inaan jir jaraa'id ku qabanno. Sababtana kaliftay waxa dee ururkii aanu ka tirsanay inaanu tacab iyo naf iyo maalba gelinay, hadday tahay golihii dhexe ilaa Saaxil ilaa Hargeysa ilaa Gabiley, wax talaa ilaa Burco talana nagama siinin. Beriin baa la yidhi waa la kala wareejinayaa. Dee annagoo odayga waanu han weynin oo aanu annagoo madaxweyne qaranna haysanaa oo kursi ku fadhiyaanu ninkaa soo saartaan, ha kula dadaashaan, ha kula dadaashaan. Laakiin marka annagu arrintaana kuma raacsanin, xeer baanoon lahayn, dee xeerkiina lama marin. Iyo markaa doonaya ururku dee xeer buu lahaa, golo dhuxuu lahaa, inay golo ka fadhiistaan, in shirweynaha lagu kala ansixiyo iyo isku afgaradna shirweynaha la tago. Anugu arrintaas waanu qaadacnay, kulama jirno. Ciddii laga iibinayo ina ha dhowto wax lagu muraysay haddaad ninkii doontow waa tuuga halkii lagu qabtown.
Waxaan ku hadlayaa afkii ururkii Barwaaqo. Waxaan ka tirsannahay ururkii Barwaaqo. Haddii aanu ka tirsanayn annaga wax talaana lama weydiin. Dadkii u shaqaynayay baanu nahay, xaataa waqtii u taagnaa noloshooda iyo juhdigoogaba geliyey, lanama soo ogeysiin. Odaygaasi nalama tashan.
Garabka haweenka ee Subeer Awal waxaan leeyahay waanu qaadacnay xusbigaa Barwaaqo annagoo ah golihiisii dhexe, nalalama tashan, waxna nalagama weydiin. Waxa shir aanaanu shaqo ku lahayn baa la geliyey, waanaanu qaadacnay, shaqana kuma lihin. Waanaanu fara badannahay, haween, dhalinyaro, odayaal, salaadiin, cuqaal, intaba waan leenahay. Kibishinkaanu gaadhsiinaynaa, maxkamaddaanu gaadhsiinaynaa, meel walba waanu gaadhsiinay.
Halkan waxaa shirkaygan jaraa'id saaka uu daaran yahay oo aanu ka hadlaynaa ururkii haddii Alla ka dhigayo urur siyaasadeedkii Barwaaqo. Waxa weeyaan waa laysku haystaa golihiisii dhexe. Dadka iminka halkaa joogaa rag iyo dumarba waa golihii dhexe xusbiga Barwaaqo weeyaan. Wax allaala wax nala ka ogeysiiyey ma jirto shirka Boorame lagu qabanayo. Wax allaala wax ka jiraana ma jiraan. Waxa weeyaan wax aan nagala cidina tala nala kama weydiinin, cidi haddii Alla ka dhigaya nama soo ogeysiinin. Wuxuun baa nala ku yidhi shir baa Boorame ka jiray, shirka Boorame kaale. Markaa shirkaa Boorame annagu haddii Alla ka dhigayo waa qaadacnay, kuma jirno. Haddii Alla ka dhigayo waxa weeyaan dadkanina waxa weeyaan dadkii golaha dhexe xusbiga Barwaaqo ku jiray weeyaan, ururka Barwaaqo ku jiray weeyaan. Ma oggola. Waxa weeyaan wixii haddii Alla ka dhiga halkaa ka soo baxa na annagu ma taageersanin, waa qaadacsanaha. Waxaanu ogeysiinaynaa haddii Alla ka dhigayo kubishinka qaranka, hay'adaha haddii Alla ka dhigayo u xil saaran inay haddii Alla ka dhigayo shirweynaha lagu qabanayo gobolka Awdal ee afduuban. Annagoo ah reer Burco, waxa weeyaan golihii dhexe leh oo cuqaashii leh, haweenkii leh, cid kasta haddii Alla ka dhigayo leh, arrinka annagu waxa weeyaan ma ogolin, waana qaadacsannahay shirweynaha halkaa ka dhacaya, waana laysku haystaa. Cidda haddii Alla ka dhigayo ururkaa la wareegaysana waxaanu leenahay waxa weeyaan yaana idinka iibinin buudi maran, yaana idinka iibinin dadkii ma garanaysaa. Waxa weeyaan ururkaa tacabkoodii iyo xooggoodii iyo xoolahoodiiba galeen waa dadkaa haddii Alla ka dhigayo maanta hadlaaya cabanaya weeyaan. Afduub baa haddii Alla ka dhigayo dhacay, waana la maroorsaday. Waxa weeyaan odaygaasi haddii Alla ka dhigayo Gaboose, Doctor Gaboose, dee waxa weeyaan markii hore doctornimadiisii aqoontiisaan annagu ku raacna, annagu aanu ku raacna, laakiin waxa weeyaan maanta dee wixii aanu moodaynay wuu noqon waayey odaygu, wixii aanu moodaynay wuu noqon waayey, wuuna afduubay. Marka waxa weeyaan arrinkaa annagu waanu qaadacsannahay.
Cid kasta waxaan u sheegaynaa arrinkaa inaan loo dhammayn.
Waxaanu kaga hadlaynaa halkan ururka Barwaaqo, urur siyaasadeedka ah oo dad badan iyo adduun badan iyo tacab badan dad soo geliyey. Waxaa halkan ka dhacday in guddoomiyihii ururka uu ururkii iibiyey. Markuu iibiyeyna aanu ururkii oo aan tala ku iibinin uu iibshay. Waxaanu ka hadlaynaa ururka in laysku haysto, hay-adaha sharciga ogeysiinaynaa, maxkamadda hadday tahay, komishinka hadday tahay, cid kastoo sharciga awood u leh. Waxaanu ku ogeysiinaynaa in laysku haysto, ummaddu ay isku haysato oo aanu cid tale laga siinin, oo aan cid waxba laga ogeysiin, oo aan ururku ku wada socon. Ururkaa odaygaa iibiyey, guddoomiye ahaa Gaboose yaa iibshay. Markuu iibshayna cid kalamuu tashan, cid kalamuu qaybgelin. Waxaanu u sheegaynaa ummadda islaamka u sheegaynaa, maxkamadda u sheegaynaa, komishinka u sheegaynaa, hay-adaha sharciga u sheegaynaa. Annagu waxaanu ahayn urur dadkii ka qayb geli lahaa maanta shirka berrita ay leeyihiin waxaa lagu qabanayaa Boorame. Waanu ka qaadacnay shirkaa, waanu qaadacnay, waanu qaadacnay. Waa la kala jabay, waa la kala jabay, waa la kala tegey, waxba kama jiraan shirkaa lagu qabanayo. Sharciyadu ha ogaadeen.
Xamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka oo Cable, Burco.